Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa channelkan dadka ku xiran. Waxaan rabay inaan ka hadlo dhalinyarada, ninka dhalinyarada ah ee u dhexeeya 15-ka ilaa inta 30-ka ka hooseysa. Waxyaabaha uu u baahan yahay waxaa ka mid ah in uu guud ahaan foundation ama asaas diini ah uu jiro. Dabcan waxayna ku xiran tahay waalidka sida uu arrintaasi uga qayb qaato. Ilmaha waxaa fiican thaqaafo maadi ah ama aqoon, thaqaafo oo aqoon diimeed intay doonto hala ekaato, inta uu yar yahay inuu soo qaato. Dabcan waan ku fiicannahay Soomaalida innaga dugsiyada iyo waxyaabaha inta badan madaarista iyo waxa aad baa loo fiican yahay. Laakiin waxaa aad u dhacda waddamadan hadda aan innaga joogno ee Kenya iyo inta badan westernka meelahaas in ardaygii ama ilmihii iskuulkii iyo thaqaafadii aqoontii maadiga ahayd ay ka xoog badan tahay midda diiniga. Oo waxaad arkaysaa hadda waqtiyada daraasada ama waxbarashada loo aadayo madaarista diiniga ah ama dugsiyada qur-aanka aad bay u kooban yihiin. Waa Sabti iyo Axad. Waxaa laga yaabaa ilmihii inuu Sabti iyo Axad keliya inuu aado dugsigii. Mushkilad jirta waa micnaha waqtigii idaafiga ahaa ee soo haray yaa diintii la siiyey. Marka waa dhibaato jirta. Ilmahaasi thaqaafada maadiga qofka waxaa la dhahaa thaqaafada iyo aqoonta uu qaatay ee uu bartay, diini ama maadi waxay doonta ha ahaato, way jiidataa, waxayna samaysaa shakhsiyadda qofka iyo qaab fikirkiisa. Haddii qofka uu maadi keliya un barto, ilmaha maadiga keliya ah soo bartay ee sidaa ku weynaaday ee jaamacad ka baxay ee PhD ka baxay ee laga yaabo in asaasiyaad diini ah oo fara badan uusan haysan, waxaa suurtagal ah inay saameyso qaab fikirkiisa oo diiniyan qaab fikirkiisa inay saameyso oo suurtagal. Waxaa laga yaabaa in qofkii waajibaadkii diiniga ahaa ee saarnaa inuu kasoo bixi waayo, amaba sida salaada tukashadeeda, waxaa laga yaabaa salaadiiba inaysan macno la lahayn qofkii. Waxa keenayana waxa waaye waa aqoontiisii waqtiga dheer uu soo qaatay oo diinta ay ku yarayd, inta badan maadi baa u badnaa. Taasaa waxay keentay in uu qofka uu noocaas noqdo. Arrintaas marka waxaa looga hortagi karaa in ay jirto asaas diini inuu jiro oo caruurta waalidka ay marka u horeyso ku dadaalaan inay asaas diini ah ay qaataan. Asaaska diiniga ana waxa ay ku qaadan karaan in ay ku taxmaan duruus la dhageysto ama masjid ama meel qur-aanka, dugsiyada qur-aanka, ama un adiga wax un ka mid ah meelaha lagu diinta lagu sharciga lagu dhigto, meelaha rasmiga ee laga qaato, in qofka uu meesha kasoo meesha lagu dadaalo oo waalidku aada xoogga u saaro. Waxaa inta badan aragnaa dhalinyaro leesh. Maxaa saa u leenahay? Sababta waxaa qofka haddii maadi keliya uu barto, waxaa suurtagal ah oo aad u dhacda, waxaa u fududaanaysa inuu qofka uusan yeelan wax waasic ah oo ilaaliya. Waasic waxa weeyaan wax shay micnaha xaaraanta iyo ka ilaaliya. Oo in badan oo ka mid ah dhalinyarada hadda maadiga bartay, dabcan jahli baa u keenaya, xalaashii iyo xaaraantii ma way isaga qasan yihiin, amaba isagama qasnay. In badan oo ka mid ah waxaaba u fududba inuu xaaraanta iska dabaasho oo iska wado, haddii wax la dhacayo, haddii lacag la qaadanayo, haddii waxaasoo dhan. Wax kalena ma ahan waxaas. Yani qofkan qaab fikirkiisa oo dhan waxa weeyaan waa qaab fikir adduunye ku salaysan.
Iyo manfacad inuu wax helo. Taasaa waxay keenaysaa inuu qaabkaasi uu qofka u fikiro. Arrin khatara waa arrintaasi, arrintaa waa arrin khatara. Takwiinka iyo samaynta shakhsiga waa in takwiin diini ah uu noqdo qofka muslimka ah. Waalidku arrintaasi waa inay xoogga saaraan, gaar ahaan ardada dadka waddankan hadda Kenya jooga aad bay arrintaasi ugu badan tahay. Iskuullaha aada loo aadaa shanta maalmood ee isbuuca iskuullaha lagu maqan yahay. Sabtidii Axadda keliya cunug iyo ilmuhu wuxuu dhegeystaa wax diin ku saabsan oo diiniyan madarisadii iyo masaajidkii iyo hadduu wax dhegeysanayay iyo uu aadaa. Marka waa arrin saameynteeda leh, una baahan runtii in xal loo raadiyo. Haddii hadda aan xal loo raadin oo ilmaha intuu yar yahay uu korayo oo uu wax baranayo oo waxbarashada ku jiro, haddaan xal loo raadin, waxaa soo baxaya shakhsi maadi ah oo maadi keliya bartay, qaab fikirkiisa uu maadi yahay, waxa uu raadinaya keliya adduunye ay tahay, waajibaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu saarayna aan ka soo bixin ayaa soo baxay. Aad baa idiin salaamaya.